Ayaa laptopka bateriga chargerka ka dhacay ama bateriga uu ka dhacay. Saas darteeda waan idinkaga baxa si qafla eh amba aanan malaysanaynan qadka ana uga baxa, adinkana aad u daadateen, walaalahay. Marka meel alle meeshaa joogtiin, gabdhihii isoo sharfay ee aad iyo aad u sharafta badnaay waan u mahad celinaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin ee liveka iisoo galay. Insha Allah biidnillah karim, waqtiyo kale oo ka wanaagsan insha Allah liveka waa soo geli doonaa insha Allah biidnillah karim. Marka ciwaankii aan rabay marka inaan ka sheekaysanaan hadda rabaa inaan part one-kiisa idiin soo bandhigo insha Allah. Hadhowna waqtiyada kale oo Alla qadaro, Alla qoro, ayaan inta kale horuu sii wada doonaa insha Allah. Warkayaan idinku badan, waan gudagelayaa. Waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa maanta, waxaan ka hadlayaa maxaa burburiyo guryahayna Soomaalida, maxaa dhaqan maaragtay ku dhaco mar walba, burburku halkuu noogu yimaadaa, halkee oo wax ka qaldan yihiin, halkeen ka socon la'nahay fi adduunka. Haddaad aragto, maxaa la dhahaa, adduunka dhan haddaad aragto dadka joogo, waxaad arkaysaa dadkan kaloo Carabaha ah oo Marokaanta kasoo qaad, Turkida kasoo qaad, Afrikaanta kale kasoo qaad, waxaad arkaysaa family unbaad arkay, nin iyo naag iyo ciyaalkoodaad arkaysaa. Laakiin Soomaalida waxaa la arkayaa bes, waxaad arkaysaa bes isheeg hooyo iyo ilmo, hooyo iyo ilmo iyo nin kaligii single oo meel degan oo kule single aan ahay, amba meel degan oo single ah oo aan markaas la joogin xaaskiisa iyo ilmihiisa. Hadduu xaas qabana lama joogin, hadduuna kalena xaas maba qabi oo waaba kala tageen. Maxay marka taas u dhacday? Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay dhaqankayni? Maxaa ku dhacay diintayni? Maxaa ku dhacay? Sababtoo ah waxaad arkaysaa naag la qabo amba waxaad arkaysaa nin naag qabo oo ilmo iyo xaas leh, laakiin aan la joogin xaaskiisi iyo ilmihiisii, oo lagana yaabo inuu magaalada xataa ayna ka fogeyn, markaana ayna kala tegin. Oo kala taga waaba la gartaye, waaba asiga barnaamij kale iyo dhinac kale, wix kala tago waaba calafkeebaaba kala wadi. Laakiin ayagoon kala tegin oo isqabo ayay haddana kala maqan yihiin, oo uuna laga yaabo xataa inuu magaalada dhinac ka joogo oo wax shaqaa uu ku maqan yahan la arkin, wax camal oo ku maqan yahan la arkin. Marka hooyadii iyo ilmihii unbaa isku rafaadaa. Maxay taas ku dhacday? Horta Ilaahay ha naga dulqaado dhibaatada nagu habsatay, 30-ka iyo dhowrka sano nagu habsatay ayaa horta ka mas-uula guryo burburka nagu dhacay. Wax kasta way naga burbureen, aqaladiyaa burburay, maskaxdiyaa burburtay, aqoontiyaa burburtay, wadankiyaa burburay, dhulkiyaa burburay, xoolihiyaa burburay, ciidayniyaa burburtay, dowladdiisa u burburtay, wadan dhan oo dhan kasta ka burbura ayaana. Ilahay laakiin waxaan ka baryaa insha Allah biidnillahi kariim in Ilaahay dib noogu soo celsho oo Ilaahay noogu soo celiyo wadankayni iyo dhaqankayni iyo wanaagayni iyo gunta hoose oon kasoo dhisnayn, in Ilaahay dib noogu soo celiyo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa dhacda marka waa lasoo qaxay, dhulalkana la kala yimiday, qurbo meel kastaba ha noqoto, meeshay rabtaba ha noqoto, qurbaha qurbaa la kala yimiday. Marka walaalahay asxaabteyda, waxaa dhacday marka wadankii sida unooga burbura, wax walba naga burbureen, laakiin maxaa la yidhi, caano daata dabadeed la qabo. Insha Allah biidnillah karim inaan isku waanino, isku gubaabino, wixii qaldan inaan iska saxno. Marka waxaad arkaysaa hooyo daalan oo ilmi keligeed la daalan oo la daala dhacayso. Aniga marka waxaan rabaa inaan ka ahaado dhexdhexaad ragga iyo dumarkaba, laakiin waxaan dhexdhexaad laga noqon karin meesha majorityga dhibaatada ka jirto. Waxa aad u jeedo oo halkay u dhibaatada u badan tahay waa inaan horta ka hadalnaa ee aan taabanaa. Marka waxaan dhihi lahay horta kow, waxaan la hadli lahay ragga. Ragga waxaan dhihi lahay horta Ilaahay ka baqa. Ragow, waxaad tihiin walaalahayn, waxaad tihiin aabayaashan, waxaad tihiin odayaashan, waxaad tihiin wax kastaad noo tihiin. Waxaad samaysaan waxa laydin saara ee xaqa laydin saara ee idinka saara ilmihiina iyo dumarkiina. Horta waa inaad sida Allah idinkugu dhiibay eed Allah hortii uga mas-uuliyadaas u qaadateen, waa inaad si saxa u wadatiin, si saxa u wadatiin. Markaan leeyahay ee aan dhaliilayo, waxaan u dhaliilayaa, waxaad arkaysaa odagii oon shaqo jirin, xaafad halkaana iska degan, ayaa iska seexseexanayo, ilmihii iyo hooyada ay isku rafaadayaan, ee aan rabinbo inuu maaragtay gabadha caawiyo.
Amba i caawi markay tiraa oo uu arko qalad oo uu yiraahdo cadaankan iyo dhaqankoodaad la timiday, marka waad madax adeegtay, warkayga maqli maysid. Marka saas camal uuna furina lana dhaqmaynin gabadhi, ilmihina wax la qabanaynin. Taasna waa caqabad in oo caqabadahana maaragtay inta family iyo wax loo raadsado laga heshiiyo ayaa qurux badan, sababtoo ah meeshan ilmaad keenteen, amba waa ku dhasheen amba waa keenteen, labada mid tahay. Ilmahana Ilaahay wuxuu weydiinaa labada waalid ee dhalay ayuu weydiinaa dhaqankooda. Ilmihii oo dhan duurkay naga galeen, way naga baaba'san yihiin. Ilaahay aan nooga soo celiyo Soomaaliya meel kastoo joogno, meel kasta oon joogno, maqrib maqshba ilmihii waa la way wareereen, waa dhibaatadii ayaa iyaga saameysay, hooyo aabba isku hayeen. Marka ilmaha si loo badbaadiyo waa in laysu tanasulaa baan leeyahay. Horta waa tala, waa iga waano. Hooyadana midaan leeyahay, hooyo waan ogaa inay daalan tahay, inay rafaadsan tahay, inay wax badan ka fikirayso, laakiin waxaan leeyahay wax badan ilmahaada u sabar oo wax badan u tanasul ilmahaada, si aabbahan ilmaha dhalay uunan hawada uga bixin, qadka uga bixin. Intii aad xalli karto waan ogahay, hooyo kasta waan dareemi karaa, waxay tahay waan ogahay, way karti badan tahay, laakiin u dulqaado sidii ilmaha iyo aabahooda aad isugu hay laheed ee ilmaha aabahooda aad maaragta ugu sabri laheeda. Qurbaa la joogaa, waan dareemi karaa, qalalaad badan baa jiro, dhibaato badan baa jirto, daal badan baa jiro, madax xanuun badan baa jiro, ballamo badanaa jiro, howl badan baa jirto. Labada dhinacba waxaan dhihi lahay u dulqaata ilmihiina si ilmaha aad uga badbaadsataan dhaqamada xunxun ee aad garabka u qabataan. Jimcaha la aad isku masaajidka, dugsiga geey aabe, dugsiga dadka keenta, dabaasha geey, isboortiga geey. Intaas haddaad la socoto, ayadana ay cuntadeeda u karido, guriga ay u hagaajiso, nadaafadoodii, dharlaalaabkoodii, dhardhaqoogoodii iyo iskuul dirowgoodii iyo nadaafadooda kale intaa ay ku filan tahay. Waxaan u malaynaa inay aad iyo aad ay karti u leedahay oo intaa maasha Allah inta laga raba ay tahay. Aabbahana waxaa laga rabaa waa inuu banooniga geeyo, waa inuu dabaashi geeyo, waa inuu suuqii ka adeegi iyo howlihii kale oo qabsado. Ayaan intaa maaragta iyo in ka badanbo ayaa laga baahan yahay asigana. Marka hooyadana waxaan leeyahay halaysu sabro iyo aabbahaba halaysu sabro, awlaada dartooda halaysugu sabro. Waxyaalo badan waxaad arkaysaa odagiyo fadhi ku dirir aadaayo, markuu ilmihii keenaba fadhi ku dirir iska aadaa, ka dambana gabadhiioo daalan aan lahayn, hawsha kale la qabanaynin, ee aan ayadiiba cawada aynan war u hayn odaga halkuu jiraa, aynan ogeyn waqtigii la sheekaysanad asiga. Markay ilmaha iska seexdo, hawsha iska dhamaysato, waxay jeceshahay inay odageeda la sheekaysato, laakiin odagaba ayna hayno, fadhi ku dirir oo ku maqan yahay ee oo saqda dhexo maaragta habeenkii saqda dhexo uu imaanayo, labadii habeenimo, saddexdii habeenimo, afartii habeenimo oo socdo. Meesha marka waxaa ka baxaya kalgacalka ay isu hayaan odaga iyo xaaskiisa, kalgacalkooda ka baxaa. Waxaa marka hawshiisa kala dhamaysto waxaa qurux badan ayadana hawsheeda soo dhamaysto, gurigooda ay isla fadhiistaan, ayagooda sheekaystaan, wixii ka qaldan iska saxaan, wixii kaleetood ay maaragta howlahooda si tartiib ah ku wada dhamaystaan, ay waqti isu helaan, ay ku falaqayaan howlahooda gaarka ah ay isu helaan. Ma ahan inuu inta iska cararo fadhi ku dirir iyo odayaal qaymeeyo ayada iyo ilmihiina oo qaymaha maaragta oo ayadana. Marka meesha waxaa ka baxaya jacaylka, wanaagga, isu naxariisad, in laysu naxariisto, waxaasoo dhan meesha ka baxayaan. Waa inuu waqtigiisa uu ilmaha wixii kasoo haro ayada uu la qaato, ilmihiisa la qaato, wixii kale ee lawada dhisanayo, lawada qabsanayo, ee noloshii adduunye ah, nolosha aakhirada, wax kasta ee wanaaga ay ka wada shaqeeyaan, ay ka wada fikiraan, oy ayagoo isjecel isu tanaasulaan, wada sheekaystaan. Laakiin hadduu iska cararo amba uu yiraahdo intaan u cararaa, naagtan waa igu afdheeraatay, xagga xaggan u cararaa, inta laga cararaa Afrika la tegaan, gabar kala dhakab la isku siinaa, inta laga soo fariisanaa, gabadhi wax kale lalama jiro, tii kaloo ilmaha laga dhala lalama jiro. Waxaasi waa dhaqan kala haad iyo dhaqan kala wareer. Marka haddaad guursanayso xaasas kale Allah ku baneeyey, laakiin kuwaadi hore horta sharaf ku kori uuna soo baxsay sharaf ma ogiyo kuwii dayacan midta inta kale midku dayac, inta kale midku dayac, inta kale. Hooyada naftirkeeda haddii kii hore kaa tago, adiga xataa waxaa kula habboon, kula qurux badan inaa ilmahaaga aad ayaga si xayi ah aad horta u korsato amba u haysato, marka oodan gurigooda kasoo gelinin dad kaleetood iyo niman kale iyo waxaas, intii ay ayaga aad horta ka yara korsanaysid amba ayaga ka yara koraayaan. Ayaga markay koraan waxay ku koraan Wuu aqliyaystaan, qof walba waxaysa qabsan karo. Hadda nafleyaa tahay, haddaad maaragtay iska guurso wixii Alla kuu qoro markaas, insha Allah. Laakiin aniga muhiimadeyda waxay tahay ilmihii la wada dhalay yaan la dayacin. Hooyado aabbuhu hadduu dayaco, hooyadu waaba ogaama dayacayso, insha Allah. Mid iyo laba mugiyo hooyooyinku waaba ayagaa lafdhabarti ah, marka ma dayacayaan. Laakiin aabbaha ayaan leeyahay, haddaad gabadha kala tagtiin oo calaf idin kala kaxeeyo, calafka furiinka Ilaaha dhigay, Ilaaha qoray, Ilaaha baneeyey. Markaad xaaska furto, naagta xaaskaad aad kala tagtiin ee Ilaahay dariiqaas aad martiin oo calafkan intaa ku dhamaaday, ilmahana ha ku darno, ilmihiina ha furin. Waxaad arkaysaa sheeko dhahdo naagta inta la rabaa, ilmahana la rabaa, ilmahana waxba kaama halen, aday yihiin dhiiggaagii, adaa adduunka keenay, adaa ka sabab u lahaa inaad maaragta adduunka yimaadaan, adaa dhashay, ayaguna xaqa kugu leeyihin. Ma aan inay hooyada kaliya xaq u leeyihin. Ogow inay xaq adiga kugu leeyihiin, aabow, oo beri ka maalin markay weynaadaan un inaa raadsata ma ah. Intay yaryariin ay ku baahan yihiin oo ay aabanimada qalbiga kobciso. Hadalka fiican qalbigoo kobciya, hadalka xunna qalbigoo dilaa ah, qalbigoo daciifiya. Ilmaha qalbigay ka koraan hadallada xuxun oo lagu leeyahay aabaha wuu ku nacay, hooyadaa way ku nacday, hooyadaa waa qof xun, aabaha waa qof xun. Hadalladaana ha layska daayo ee xanafta leh ee qalbiga ilmaha daciifiso, maskaxda ka disho. Maskaxda waxaa kobcinayo hadalka wanaagsan ee quruxda badan ee adiba aad jeceshay in lagu dhaho. Marka ha laysu tanasulo, ilmahana ha loo turo, gool yaan lagu dheelin, yaan laga dhiganin football, insha Allah biidnillah kariim. Waxaan idinka codsanayaa hadduu idin soo gaaro fideogan inaa iisii share garaysin, comment ila soo wadaagtiin, ra'yigiina aad ila soo wadaagtiin, wixii aan ra'yi ka qabtin, wixii aan halkeen xoogga saarnaa, halkeen maaragtay anuu naftirkayga aan hadda hadalka ka qalday, halkeen ka saxay igu soo support garaysin, halkan ka qaldana iga soo saxdin, insha Allah biidnillah kariim. Waan isu baahnaa anaga dhan aan isla shaqayno, gacmo wada jira wax ku goosan karaan. Aan iska wacyigelino waxayna xun, wax wanaagsanna aan isku wacyigelino, oon isku gubaabino, oon iskula soo orodno, insha Allah biidnillah kariim. Walaalahay, adinka ayaan wax idinku ahay, la-aantiin waa abaar. Haye, halaysii share gareeyo. Intii hore ila joogtay, hore ila sii jooga, ii comment gareeya, ii like gareeya, insha Allah biidnillah kariim. Iisii share gareeya. Inta cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawow weji furan, qalbi furan iyo wanaag iyo walaalnimo iyo kalgacal kusoo dhawow. Wixii tala haysto hayla soo wadaagaano, wixii aan la maaragtay tala isoo weydiisanaana welcome idin leeyahay. Wixii maaragtay u baahan inay wax isoo gudbiyaan, welcome. Commentiga waa igu dhaafi kartin, waa ila soo xiriiri kartin. Waxaan idin leeyahay markasta walaalay, adinka ayaan idin taagana, waxna idinku ahay biidnillah kariim. Waxaan idin leeyahay maalintoo idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.